Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena waxaa ugu waaweynaysa markaan aan ku hayaa nadiga kubadda cagta Liverpool oo go-aan ka gaartay macalin Arne Slot, isla markaana shirkii degdeg ah ay kasoo baxay. Natiijadii markaasi kasoo baxday ayaan eegi doonaa. Arsenal oo weli markaasi dunidu ay ka yaaban tahay, wacdarana dhigaysa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa oo aan ku hayaa Barcelona oo dhibaato horle markaasi ay lasoo food daristay ama lasoo food saartay, taasoo ka dhigan xidig ka tirsan safkeeda inuu dhaawacmay markaasi, isla markaa dhowr toddobaad maqnaan doona. Sidoo kale xaaladda xidiga Lamine oo Barcelona ay ka walwalsan tahay, xaalkuna ma sahlana. Wararkii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale eegi doonaa iyo umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, Kylian oo wacdareynaya, duniduna ay ka yaaban tahay. Soo dhawaada muuqaalka channelka subscribe saaro, sii share gale muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Arsenal waa mid ka mid a kuwa ugu fiican, bal naadiga ugu fiican Yurub baan dhihi karnaa marka la eego xilciyaareedkan. Ma jirto naadi lamida Yurub oo dhanba, the only one Arsenal baa markaasi ah. Marka hadday noqoto kubad ahaan, hadday noqoto difaaciyan, hadday noqoto xitaa marka la eego waxay kaga duwan tahay kooxaha kale. Maha waxaan ku dhahayo kulan keliya badisa. Marka Arsenal waa kooxda keliya Yurub oo dhan kooxaha ka qaybgelaya tartanka Champions League wada badiye dhammaan kulamadii ciyaarayso, kulamadii ciyaartay heerka markaasi is aragga nidaamkan cusub ee hadda loo sameeyey horyaalka oo kale ah ee dhibcaha lagu gudbayo. Waa naadiga keliya ee wada badiye dhammaan, waa zero, xataa ma qabto draw ma laha, iska daaba marka loss, xataa barbaro ma laha. Waa sababta marka Arsenal aan u leenahay Arsenal cajiibo, waa ina daraandar sida kelmaddu macno u leedahay. Sidaas daraaddeed Arteta waa perfect haddii la leeyahay ninkan, ama Spanishka oo kale perfecto dheh haddaad doonto, ama perfect dheh haddaad doonto Englishka. Arsenal waa perfect. Waxaa lagu leeyahay laba xidig baa ku kulantay kulankii xalay toole, Arsenal iyo Bayer. Markaa labada xidigba labada kooxood bay u kala ciyaarayeen. Ninka aad arkaysaa 17-ka sare u haya waa Eze oo xiran, isla markaana sare u haya maaliyadda saaxiibkiisii hore Michael Olise, iyo Olise oo sare u haya Eze nambarkii 10aad ee kooxda Gunners, laacibka saaxiibkiisa. Labadu waxay kusoo wada ciyaareen kooxda kubadda cagta Crystal Palace, halkaas bay saaxiibo ku ahaayeen. Laakiin saaxiibtinimadu waa midda aan duugoobin, waa midda lays xusuusto, waa midda qadarinta leh, waa midda aan la hilmaamin sida kelmaddu macne u leedahay. Sidaas daraaddeed waa saaxiibo aan sinaba ku kala tegin baa leeyahy. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, waxay dardargelinaysaa qaadashada xidiga Nico Paz. Ninkan 2026-ka kooxda Real Madrid ayuu kusoo laabanaya. Madrid waa go-aamisay in safkeeda uu kusoo noqon doono. Fabrizio ayaan 24-kii saaca lasoo dhaafay dhowr muuqaal ka sameeyey barihiisa bulshadana ku baahiyey, wuxuuna xaqiijiyey ninka 2026-ka inuu kusoo noqonayo kooxda Malaki Real Madrid. Thomas Frank waxa uu ka hadlay isla markaana sharaxaya laacibka ugu fiican Ballon d'Or-kana ku guuleysan kara PSG haddiiba laacib uu ku guuleysanayo. Wuxuu yidhi waa Vitinha, waa best midfielder buu yidhi in the world, adduunka oo dhanba waa midfielderka ugu fiicanba zamanka waqti hadda la joogo, ma jiro laacib ka fiican buu leeyahay, the best. Declan Rice baa su-aal laga weydiiyey Moises Caicedo iyo kulanka toddobaadka ay iswajihi doonaan horyaalka Premier League Chelsea Arsenal iyo Mos iyo xidiga Caicedo. Wuxuu yidhi codkayga abaalmarinta PFA Team of the Year codkayga waxaan siiyey buu yidhi Moises Caicedo, maxaa yeelay waxa uu sameynaya anigu ku cajiib u ah buu yidhi. Sidaas daraaddeed aniga diyaar baan buu yidhi, diyaar baan ahay, waadna ku raaxaysan doontaan kulanka, sababtoo labada laacib ee qaddexe ugu fiican waqtigan ayaa hadda markaasi ka ciyaaraya qadka dhexe burburiya. Markaad fiirisid ninkaas waa wuxuu sameynaya Rice 180 darajo Arsenal waa bedelay baade. Sidoo kale ninkan nama sahlana. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa ku dhacday dharbaaxo sida kelmaddu macno u leedahay. Barcelona marka laga hadlayo ma gaarin waqtigay soo kaban lahayd. Iyada oo aan la gaarin waqtigay soo kaban lahayd ayaa dharbaaxo kale u timid marka, taasoo ka dhigan kooxda dhibaatadeeda inaysan fududeyn. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan xidiga lagu magacaabo Fermin Lopez dhaawac inuu soo gaaray, dhaawacaas oo ka dhigan ugu yaraan 2 toddobaad inuu garoomada ka maqnaan doono. Waqtigan waa waqti xasaasi oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay u baahnayd laacibkan lamida, waayo waxaad aragteen meydka socda ninka noqday ee Dani Olmo, kooxda inuu la dega moogi wax faa'iido uma keenayo, dhibaato mashaakil biljumla ayuu isagu u keenayaa, wax kale oo wanaagsan oo sameynayaa ma muuqdo markaasi. Sidaas daraaddeed eedo badan baa loo jeedinayay.
Wax badan baa laga sheegaya markaa Dani Olmo ninkaa baa lagu fakaraya, ninkana waa dhaawacmay. Markaa Barcelona sidoo kale waxay ka walwalsan tahay xaaladda xidiga Lamine Yamal. Wararka la helayo kana imanaya wadanka Spain waxay ku waramayaan laacibkan hadda inuu noqday mid dhibaatoonaya. Kulankii ugu dambeeyey isaga keligii ma eedi karta, isagu wixii garoon ka dhacay uma sameynin. Wuxuu u baahnaa dabool inuu helo si aad u heshid markaa wax ugu fiicanna markaasi uu leeyahay waxay diga caawin kara inaad keentid, intaba maysan sameyn. Barcelona waxay leedahay jamaahiirta kooxaha ka horjeeda aad bay u dhibaatoonayaan. Markaa jamaahiirta, yani jamaahiirta kooxaha ka horjeeda, waxaa jira garoonka Santiago Bernabeu buu booqday, taageerayaashii Real Madrid baa meel saaray. Club Brugge buu booqday, meel baa la saaray. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea buu isagu tagay, Stamford Bridge. Club Brugge inkastoo gool isagu kulug lahaa, laakiin kulanka Chelsea wuxuu muujiyay baa leeyahay shabakada Diario Sport ay tilmaamaysaa Bernabeu, Club Brugge iyo weliba Stamford Bridge, wixii taageerayaasha mucaaradka garoonka aweyga ee kooxaha kale marka la tegayo, Lamine waa gacan galab ay qabtaa. Marka Barcelona aad bay ugu walwalsan tahay. Maxaa ka cusub xaaladda macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool? Maxaase ka jira wararkii ugu dambeeyey Arne Slot in la bedelayo? Dad baa kule Klopp baa lagu bedelaya, dadba waxbay kuu sheegayaan. Goor dhaweyd barteena Facebook baan ku baahayna war deg deg oo muuqaal oo ku saabsanaa ninkan xaaladiisa. Marka Liverpool go-aan bay ka gaaraysaa ninkan. Horta maanta kulanka laguma saleynayo oo maanta xilka lagama qaadayo ninkii Arne Slot ahaa, laakiin kulankii dhacay waa la wada hadlay, waxa uu ahaa mid xaalad deg dega, waana la markaasi la ogolaaday ajandihii ninkan mustaqbalkiisa. Waxaa la siiyey laba kulan sida la xaqiijinayo. Labadaasi kulan ee soo aadan ee markaas uu ciyaari doono, haddii wax la iman waayo waa loo yaabaa, waa hee loo yaabaa sida kelmaddu macno u leedahay. Labada kulan waxaa loo arkay ninkan wax wanaagsan inuusan samayn karin, xaalad adagna ku jiro, u baahan yahay marxalad deg dega. Marka xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan in laga fekeri doono mustaqbalkiisa. Markaas shirkiisa jaraa'id ee maanta kulanka West Ham looga hadlay ama kulanka horyaalka, waxaa la yidhi: "Ka waran adiga, guul darro unbaad ku jirtaaye, goormaad guul soo wadaa? Indha guul soo wadaa umaba ekide." Markaas horta wuxuu yidhi: "Soo dhowaada." Anigu wuxuu yidhi kama caraysnin markaasi kooxdeyda. Marka aad fiirisid guuldarooyinkuna way kala duwanaayeen, kulan kasta waxbuu ku fiicnaa markaas. War waxaa la yidhi: "Ka waran min Crystal Palace ilaa Galatasaray ilaa Chelsea 2-1-kii iyo Manchester United 2-1-kii, 5-1-tii, Eintracht Frankfurt oo abadisay, Brentford oo ku garaacday, Crystal Palace oo ku dhiibtay, Aston Villa oo aad ka badisay, Real Madrid oo aad ka badisay, laakiin City iyo Nottingham Forest." Sheegay in horta kulankan uu isagu yahay mid muhiim u ah, Liverpoolna isku dayeyso wixii dhacay inay ka kabato, caano daatay la dabadood la qaba ee u ciyaari doonto. Wuxuu tilmaamay in kulan uu jiray, isla markaana xidiguhuna ay sarkeen, lagana wada hadlay umuuro dhowra, fikradda in markaasi loo gudbiyo xidigaha waxa macalinka uu ku fakarayo, si wanaagsan ay u ciyaaraan. Waxaa la yidhi: "Waqtigan miyaad ku fakaraysaa xidigahaada inaad qaarkoodna fariiso, kuwa cusubna kusoo dartid? Markaad fiirisay Gomez iyo Kiisa iyo kuwo kale baa noo jooga kursiga kaydka," buu yidhi, "laakiin iyaga lafsadooda way tababaranayaan. Sidaas daraaddeed waxaan isku dayaynaa mar walba balance inaan sameyno, isbeddel aan sameeyo." Markaasi wuxuu ka hadlay kulamadii ugu dambeeyey, guuldarooyinkii dhacay. Wuxuu tilmaamay in kulamada qaar qeybna wanaagsanaa, qeybna uu isagu fiicnaa. Yacni qeybta hore haddii uu fiican yahay, qeybta hore ayuu xumaa, haddii uu qeybta hore xun yahayna, qeybtii dambe ayuu fiicnaa. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay mar walba inuu isku dayayo inuu mustawihiisa soo wanaajiyo. War waxaa la yidhi: "Kooxdaada fursado badan ma samayso, expected goalska ama xG-gana waad ka liidataa, maxaad ka leedahay?" Wuxuu yidhi: "Waa rajabeel. Marka aad fiirisid waxyaaba badan baa laga hadlayaa," buu yidhi. "Fursado badan inaan helna way jirtaa, laakiin fursadaada waa inaad ka faa'iidaystaa," buu leeyahy. Markaa cadaadiska buu ka hadlay isagu wajahayo. Wuxuu yidhi: "Markaad adigu macalin u tahay Liverpool oo kale, naadi weyn, cadaadiska waa iska sidaase." Markaa cadaadisku waa iska sidaa, waayo Liverpool dee 12-kii kulan ugu dambeeyey waxaa leeyahay sagaal ka mid bay guuldaraysteen: Crystal Palace, Galatasaray, Chelsea, Man United, nadiga Brentford, Crystal Palace mar kale, nadiga City, nadiga Nottingham Forest iyo weliba PSV. Waa sagaal kulan, labadaas kulan, saddexdaas kulan buu fakada geliya. Marka dadkan waa loo yaabaa. Wararka la helayo waxay sidoo kale tilmaamayaan Kylian Mbappe xilciyaareedka isagu meel dheer inuu ku dhamaysan doono. Shantii kulan ugu dambeeyey sagaal gool buu sii marayaa Champions League.
Sidoo kale 66 gool ayuu isagu dhaliyey tan iyo imaanshihiisii kooxda kubadda cagta Liverpool. Real Madrid 77 kulan buu ciyaaray, 77kaas kulan 66 gool buu isagu dhaliyey. Bal ka waran adigu markaa, waa kulan kasta inuu dhaliyay taqriiban ayay ka dhignaanaysaa. Fiiri, 27 gool buu dhaliyay tan iyo waqtigaas, 66da gool waqtiguu dhalinayay. Markaa 76 kulan uu ciyaaray Vinicius, 26 gool buu dhaliyay. 71 kulan buu ciyaaray, 19 gool buu dhaliyay ninkii Jude Bellingham. 14 gool buu dhaliyay Rodrigo, markaa 68 kulan uu isagu ciyaaray. Valverde 11 buu dhaliyay, 71 kulan uu isagu ciyaaray. Marka waxaa lagu leeyahay Mbappe waa boqorka kooxda kubadda cagta Real Madrid, mana jirto koox ka gorgortami karta ama ka hadli karta markay timaado, sababtoo ninkan wax kasta ayuu bedelay markay timaado kooxda kubadda cagta Real Madrid. Afar laacib ayaa iyagu u sharaxan abaalmarinta Player of the Week kulamada afraad. Marka fiiri, nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid wiilkeeda Mbappe, Vitinha, Pierre Emerick Aubameyang iyo ninkii Guirassy oo Dortmund ka tirsan. Markaasi aad mahadsan tahay daawade, fadlan channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin, sii share gareeya. Marka salaam.